Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa wiilkiini, waa walaalkiina, the one and only Dalmar Fun Official. Haddaba channelka naga daawanaysaan waa Dalmar Fun Official. Keliya waxaan kaga baxanahay canshuurta. Canshuurta bixidee. Canshuurta waa maxay? Waa subscribe-ta. Haygala baqiilin, walaalkaa baa nahay. Okay, intaa kadib maanta xasaasiyaddu way kacsan tahay. Waxayna soo gaaray inboxyo aad u badan ay shirkadaha noogu talagaleen si aan horumar u samayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, noogu talagalay, noo soo sameeyey, annagoo halkayna iska joogno goobtayna shaqo, annagoo iska joogno. Dadkaasi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan gudagalaynaa inboxyada iyo kuwan aan kugu talagalay youtuberada, si youtuber ahaana aan kusoo gudbiyey, ka dambana aan ku dhahay adeegso si aad u gaarto horumar aad u wacan. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa inboxka ugu horreeyo, waa kaan. So waa aragtiin aan umalaynaya, waa ku qoran YouTube-ka oo yani calaamadda YouTube-ka, kadib Dalmar Funny Official, calaamadda subscribe-ta iyo "Welcome to our channel" waka iyo sawiraantayda oo kala gudubsan oo nooc kasta, Instagram, Telegram, wax kasta oo ku qoran, Facebook, nooc every application kasta, applicationada aan isticmaalo oo ku turjumaya. Macnaha intaa bisa ma ahan, way badan yihiin warqadaha ay noogu talagashay shirkadda, way badan yihiin. Marka warqadaha way badan yihiin. Taa warqad kale weeye, waa warqad kale, taana waa warqad kale. Casuumaaddu wayna soo gaaraysaa. Warqad kale weeye taana, soo maartid? Tanna waa warqad kale. Marka casuumaddu way socotaa. Marka waxaan ka codsanaa channelka ku cusub inaad meeldheer noo gaarsiiso si aad noo dhiirigeliso. Calaamadaani insha Allah waxaan adeegsan doonaa warqadahaani oo inboxka ah. Waxaan u adeegsan doonaa derbiyaasha qaar muhiimka ah ayaan u adeegsan doonaa oo ku dheji doonaa. Ka dambana waxaad naga soo raaci doontaa halkaas yaa noo ballana. Inta kadib reaction kale oo aan rabay inaan bixiyo oo maanta xasaasi ah waxa weeyaan garyaqaan oo ku xidhan dalka Minnesota. Sida ognahay, garyaqaan wuxuu xiran yahay muddo dhowr bilood ah, kaasi oo qof u gurmataysan jirin. Dadka u gurmado waa badan yihiin, laakiin ilaa hadda way ka aaminsan yihiin. Garyaqaan oo lagu iloobay xabsiga, mar uu sameeyey comeback aa jirto oo soo baxay, laakiinse ninkaasi oo aad loogu dhagan yahay. Haddaba muuqaaladiisa oo gaagaaban waxaa inoo haya Dalmar Funny Official YouTube-kiisa. Waxaad nooga daawan kartaa fiidiyoyaashiina qaaska ah ee aan soo daynayno. Muuqaaladiisii qaaska ah oo soo gudbinayay waa kuwaa, nala daawo.
Libaax xubaa nin galay waa yaqaan. Guutadii u timid gebilkiisii nabarkii ku dhacay geesi loo dhibaya hadduu soo gadaal kaco asuu libi cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliya soo.
Waryaada, damiirka Allah idka qaade. Fahma fiicanay oo in adeertiis laxmi ah ayuu wuxuu lahaa wax yaraa korka looga daadaadshay. Naag Sacad Siciiday ahayd. Fahma fiicanay yuu mayado ka jeceliya matan abgaal, isaga abgaala miya? Macna tanu ka jeceliya miya? Wax yara lagu buraasho yidhi, waxba kuma dhicin. Wax yar aa lagu buraasho, waxba kuma dhicin yidhi. Ee naga wada ka tuura qolka. Waa tuubanta, codkeedu waa haya, everywhere u yaalla codkiisu. Marka qiira Japan, oh my God, fahmi cadaalad meesha, fahmo cadaalad meesha, su'aala ay weydiin cadaalad meesha fahmo. Qofkan waa qofna loo soo diray.
Ninay qaraabo yihiin oon meelahaas ku aragnay, aqoon badan isuma lihin, iyaan waraystay. Wuxuu ii sheegay lawyer iyo wax in loo qabtay. Waa topiga ku noqonaa surdadaha. Dhowr jeer waxay ugu waaleen garyaqaan, garyaqaan. Xitaa dad waxaan arkay, dad waaweyn oo dhahaya Cabsaaq Dhoore FBI da u shaqeeyaa, ICE waaya, saa xiray garyaqaan, oo xataa view ka raadaya oo arkay. Dadkeena iska indho kurgaraadlo waayo. Marka inaan runta idiin sheegaa rabaa moogta. Wallahi garyaqaan dee wax aqoon gooni aan uma lihin. Isaga keliyana ma ahane, wallaahi iyo billah, warkayga meel ku qoran, akhyaar badanaa lasoo yaaci rabaa. Anigana waa go'aansadaba, waa soo goyi rabaa. Marka akhyaaray, waxba kama aqaan arrintiisa.
Mahad Maxamuud oo loo garan og yahay Garyaqaan ayaa baryahanba wuxuu ku xirnaa Magaalada Minnesota ama dalka Maraykanka, kolba si aad ku fahmaysid. Ninkan waxaa la xiray bishii shanaad 2025-ta ayaa xabsiga la dhigay, waxayna maxkamadaasi xukun ku dhufatay bishii sagaalaad sideedeeda 2025-ta ayay xukun ku dhufatay. Xukunkaasi muxuu noqon doonaa? Xukunkaasi wuxuu noqon doonaa, horta intaan video ku gudagelin, waxaa sii samaysaa hal mar ii share garee, repost iyo copy link taabo. Intaas kadib, ninkan horta wuxuu ahaa nin afqabeen ah, bilaa sharci ah, deganaansho dhan aan ka haysanin Maraykanka. Kadib markii la qabtayna ee maxkamadda lasoo saarayna, waxaa lagu xukumay in dalka dib loogu soo celiyo oo laga masaafuriyo oo meesha uu kasoo jeeday dib loogu soo celiyo. Waa suuragal in Muqdisho laga soo dejiyo, waa suuragal in Yurubtii iyo meeshu markii horeetay uu ka tegay dib loogu celiyo. Kolley waa masaafurin ayaa lagu xukumay, waxayna u badan tahay in Muqdisho laga soo dejin doono. Garyaqaan kolley xukunkiisa wuu dhacay, waxa waaye anaguna la mid noqon doona hadda Muqdishona kusoo deg u badan tahay.
Garyaqaan waa lasoo tarxiilaa, habartiinaa lasoo tarxiilaa. Anaa runta inii sheegaya. Waree, horta maxaa wiilka uga daba cabaadaysiin? Yaa shaluu naqaska niigu dhejiyey, saas uu inii qabtay. Hadda inta yarta uu maqan yahay neefaan maraysa neef. Ha garyaqaan, war garyaqaan maana wax kale aa sheegtay ma garan weysin. Garyaqaan waa nin rag iyo rabbi leh. Anaa hadda indhahooye, anigu kama kaftamayna adeerkayga. Wallaahi anoo xanuunsan oo warax TikTok goorma igu dambeysay mar hore. Wallaahi anoo xanuunsana soo hadlooyaa. Jooga, nabadda ini dhibaysa jooga. Wax cabaad iyo wax oo nigala rabo dhan ma jirto. Annagaa wiilkaas nooga leexda. Ninkaas waa nin rabbi iyo rag leh. Yaa moodeen macni ninkaas? Yaa moodeen markaa la cabaadaysiin? Wallahi kuwaan way jiifaan. Hadda waan jiifay, hurdada iga kici rabaan. Wallahi war 50 muuqaal oo karbaasha ah, suma wallaahi aa ku dhahay, suma wallaahi waa soo duubaa. Haddaa mar dambe garyaqaan iyo afaarihiisa iyo meel oo waxaan ku dhahay tarxiilaa sheegaysiine, war habartiin iyo asalkiina waa soo tarxiila. Ninka yaa moodeen macnihii? Waraa ninka waa nin Saleymaan oo sanka ka hadlaya sanka. Shalsuu naqaskani ugu celiyey, haddana waxaan ku dhahay naqasaan ugula celinaa. Car car waa kii soo hadlaa car. Hadhowtada leefleefaya, leefleefa leefleefa. Markuu soo baxo, alla garyaqaan waa ka xunnahay, alla garyaqaan. Haddana saan yaa saan ugu jeesjeesa aabihin wase iga jirnaa adna kaamirada.
Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayey dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ee Sebteembar ay 8 tahay ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan. Waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in waddanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case." Macnaha kiiskan ma jirto inuu dib mar dambe loo dhegaysanayo. Oo go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan waddanka laga masaafuriyo. Garsooraha qareenka u doodaya walaalkeen garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan waddanka Maraykanka uu ku sii joogi karo oo aan waddankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka go'aankan maanta ayuu soo baxay, go'aankan garsooraha maxkamadda immigrationka, sida aad aragtaan 8-da Sebtembar oo maanta ah, waana go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaana qaybta kore go'aanka uga qoran in kiiskan aan mar dambe mustaqbalka dib loo dhagaysan doonin. Macnaha go'aan kama dambaysta laga gaaray waa in qofkan la masaafuriya, garyaqaan ha la masaafuriyo ayaa decisionka uu noqday.
Garyaqaan hadalkan dartiisa ayaa loo xiray sida la sheegaya.
Dhalinyarada inii imaanaysa waxay copy garaynayaan qaarkood kuwa qaniisiina. Fiiri, kuwa qaniisiina. Markaasa waxaa lagu reer magaalnimo waay. Maxaa reer magaalnimoa? Adig ceelasha biyaha ku noosha, kaamo qaxootiya ku yaalla, surwaalkii waxaa soo qaadanaysaa speed iyo liil weynay aa soo xiranaya, suun weyn oo holaf. What is that? Annaga xaggaan joognaa?
Adduunka meesha ugu dambeydaan joognaa. Funaanada yaryaroo waxaan wadanaa caliyaa $2. Ceelasha biyaha joogtaa, kaamka aweydoobaad ka soo kacdaa, surweel holofaa ku aaminaynaa gadatid iyo katiinad. Waxaas waa waxyaalaha micnaha wareerka keenaya oo dhaqankii burburinaya. Dhalinyaradu inay dhaqankooda ku dhagaan oo qof dad. Anagu dhaqankeenu waa dhaqan reer guuraa, dhaqan miyuwa, reer baadiya. Hataa dadku markay dhahaan walaa waa ku qoslaan.
Garyaqaan hadalkan dartiisa ayaa xabsigii loogu taxaabaa leeyahay, oo maaragtay ilaa hadda caddeemo kale oo banaanka imaaday oo la haayo oo lagu xiray lama haayo. Laakiin sida saxda ah fiidowgan aa wareegooyo, waraysigii ayaa dhabeeta oo ninkan ka qaaday loogama dambeyn. Koley ninkaas hadda ducoo naga mudan yahay. Horta u duceyno in Ilaahay xabsi uu ka soo saara, waxay ahaataba, ama hadalkaas ha ahaata ama si kaleba ha loo xiray. Bal ninkaas hadda ducoo naga u baahan yahay, u duceyno.
Kaamo qaxootiya ku yaalla. Surweelkii waxaa soo qaadanaysaa speed iyo liil weynay aa soo xiranay, sun weyn oo holaf. What is that? Annaga xaggaan joognaa? Adduunka meesha ugu dambeydaan joognaa. Funaanada yaryaroo waxaan wadanaa caliyaa $2. Ceelasha biyaha joogtaa, kaamka aweydoobaad ka soo kacdaa, surweel holofaa ku aaminaynaa gadatid iyo katiinad. Waxaas waa waxyaalaha micnaha wareerka keenaya oo dhaqankii burburinaya. Dhalinyaradu inay dhaqankooda ku dhagaan oo qof dad. Anagu dhaqankeenu waa dhaqan reer guuraa, dhaqan miyuwa, reer baadiya. Hataa dadku markay dhahaan walaa waa ku qoslaan.
Garyaqaan hadalkan dartiisa ayaa xabsigii loogu taxaabaa leeyahay, oo maaragtay ilaa hadda caddeemo kale oo banaanka imaaday oo la haayo oo lagu xiray lama haayo. Laakiin sida saxda ah fiidowgan aa wareegooyo, waraysigii ayaa dhabeeta oo ninkan ka qaaday loogama dambeyn. Koley ninkaas hadda ducoo naga mudan yahay. Horta u duceyno in Ilaahay xabsi uu ka soo saara, waxay ahaataba, ama hadalkaas ha ahaata ama si kaleba ha loo xiray. Bal ninkaas hadda ducoo naga u baahan yahay, u duceyno.
Gaarigaas aa arkaysaan waxaa lagala degay ninkii garyaqaan ahaa. Muuqaalkan ayaa haatan meediyaha, gaar ahaan TikToka, aad u qabsaday, iyadoona qolo caddaan ah ay ka duubeen meel sare oo gurigooda ah. Garyaqaan waa uu xiran yahay, sidaa ogtihiin.
Arrintii ku saabsanayd xariggii walaalkeen Garyaqaan waa xaqiiq. Garyaqaan wuu xiran yahay, waa la haystaa. Anigaa soo xaqiijiyey. Hadda idinla hadlay meeshuu ku xirnaa baan ka imid. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Willmar County ku yaallo oo County Hall la dhaho buu ku xiran yahay. Walaalkeen aan usoo duceyno in Ilaahay muraadkiisa usoo
Haddaba ninkan waxa uu u xiran yahay qolada ICE loo yaqaano ee dembiyada waaweyn dadka gala la booda iyo weliba dadka derbiga kasoo booday, wax walbo adiga qaladaad ka dhaca dalka Maraykanka oo dhan. Waana qolada ugu xun ee ugu daran ee laga duceystay inay kula boodaan. Ninkan waxaa jirta fuusta haatan riixan oo la leeyahay waxaa loo heystaa burcadbadeednimo iyo weliba nin cadaan oo Talyaaniya oo Muqdisho laga afduubtay 2009-kii.
Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay, ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisii in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah.
Xaalka Allow sahal waaye. Marka xaaladdu ninkaa garyaqaan ah ee dhallinyarada ah waxa uu ku jiraa gacanta qolada loo yaqaano ICE da ee dalka Maraykanka, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna waxaa la sheegay inuu gaarigaas isagu watay, maxkamad ballanteedu uu lahaa xilligaa inuu usii socday, inuu kasoo laabtay lama kala cadeyn karo. Laakiin gaarigiisa waxaa la sheegay inay soo daba kaceen qolada ICE da, halkaasna ay gaariga sidaa aragtaan labada dhinacba ay baabuurtoodii ka dhigteen, ninkiina gaariga ay ku riteen. Baabuurkii ayay baarayaan oo wixii alaabay markaas cadaymo ah ayay kala baxayaan, saaxiibayaal. Marka aan usoo duceyno ninkii garyaqaan ahaa, muddo 4 maalin, 5 maalin si la hubo xabsiga ugu jira, saaxiibayaal.
Ama aan hubaa 92%, 93%, markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen Ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Aragsal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah.
Xaalka allow sahal waaye. Marka xaaladdu ninkaa garyaqaan ah ee dhallinyarada ah waxa uu ku jiraa gacanta qolada loo yaqaano ICE da ee dalka Maraykanka, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna waxaa la sheegay inuu gaarigaas isagu watay, maxkamad ballanteedu uu lahaa, xilligaa inuu usii socday, inuu kasoo laabtay lama kala cadeyn karo, laakiin gaarigiisa waxaa la sheegay inay soo daba kaceen qolada ICE da, halkaasna ay gaariga sidaa aragtaan labada dhinacba ay baabuurtoodii ka dhigteen, ninkiina gaariga ay ku riteen. Baabuurkii ayay baarayaan oo wixii alaabay markaas cadaymo ah ayay kala baxayaan, saaxiibayaal. Marka aan usoo duceyno ninkii garyaqaan ahaa, muddo 4 maalin, 5 maalin si la hubo xabsiga ugu jira, saaxiibayaal.